Filinkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar 13 jir ah ayaa iska bixisay ookiyaalihii indhaha, kadibna si toos ah ayay ugu fiirisay indhaha haweenaydan. Si lama filaan ah, waxay awood u yeelatay inay akhrido dhammaan wixii haweenaydaasi maskaxdeeda ku jiray. Xitaa waxay ogaatay in haweenaydu ay tahay khiyaanoole. Haddii aad intaan nala soo gaartay, like noo saar muuqaalka. Aan dib kugu celiyo sheekada filinka. Waxay ogaaday in tan iyo markii ay dhalatay gabadhu lahayd awood gaar ah. Waxay akhrin kartay fikirada dadka kale marka ay indhahooda fiiriso. Magaceeda waxaa la oran jiray Ana. Ana waxay ahayd jiilkii saddexaad ee qoyska la oran jiray Boka. Dhammaan xubnaha qoyskaasi waxay lahaayeen awoodo aan caadi ahayn. Tusaale ahaan, ayeeyadeeda waxay mustaqbalka ku arki jirtay riyooyinka markii ay seexato, halka eedadeeda ay awood u lahayd inay hawada ku duusho. Gaar ahaan aabbaheeda wuxuu lahaa awood uu wakhtiga dib ugu laaban karo, laakiin wakhtigaas qoyska ma isticmaali karin awoodahooda. Sababtu waxay ahayd in ayeeyadu ay la xanuunsanaysay hurdo la'aan daran, eedadeedana aysan duuli karin maadaama ay aad u cayilnay. Aabbahana isna ma uusan awoodin inuu wakhtiga dib ugu laabto, sababtoo ah niyad jab ayaa ku dhacay kadib markii uu xaaskiisa waayey 7 sano ka hor. Maalintaas qoyska oo dhan waxay tageen meel buur ah oo badda ku taal si ay mar kale u tijaabiyaan awoodaha, balse wax natiijo ah kama soo bixin. Ayeeyada aad bay uga walwalsanayd xaaladda qoyska. Haddii ay sidan sii socoto, awoodahaas waxay u badan tahay inay gebi ahaanba ay burburaan. Si lama filaan ah, Jaawan wuxuu ku dhacay badda. Nasiib wanaag, gabar geesi ah ayaa biyaha ku soo booday si ay u badbaadiso. Markii ay labadooduba xeebta gaareen, Jaawan wuxuu gabadhii uu u qaatay xaaskiisii hore ee geeriyootay. Isla markiiba ayuu gabadha isku duubay, kadibna wuu miyir beelay. Qoyska oo dhan waxay u soo qaadeen isbitaalka si loo baaro. Nasiib wanaag, wax dhibaato ah lagama helin. Maalmo kadib, ayeeyada waxay u tagtay goob masaaj lagu sameeyo si looga daaweeyo hurdo la'aanteeda. Intaas oo keliya ma ahayn, waxay sidoo kale ballanqaaday abaalmarin dhan 1 milyan qofkii awooda inuu seexiyo. Inkastoo ay hurdo la'aan qabtay, haddana way diiday inay qaadato daawo hurdo ah, maadaama ay ka baqday waxyeelo iyo in jirku uu la qabsado daawada. Shaqaalaha goobta joogay midkoodna ma uusan aqbalin, sababtoo ah aad bay u adkayd. Keliya hal shaqaale cusub oo la oran jiray Daaya ayaa aqbashay hawsha. Qof walba wuu ku farxay arrinkaas, waxayna isku raaceen in Daaya ay tijaabiso. Ka hor inta aysan masaajka bilaabin, Daaya waxay marwada siisay koob shaah ah. Waxay u sheegtay in shaahani aad u fiican yahay hagaajinta hurdada. Marwadu way aamintay, wayna cabtay. Kadib Daaya waxay bilowday masaajkii. Ayeeyada waxay dareentay farqi weyn marka loo eego shaqaalaha kale waxa ay awoodeen. Gacmaha xirfadda leh iyo farsamada wanaagsan ee Daaya awgeed, marwada si tartiib ah ayay hurdo qoto dheer u gashay. Markii ay soo toostay, Marwo Maaya aad bay ula yaabtay, sidoo kale aad bay ugu qanacday adeega Daaya. Waxay go'aansatay inay siiso lacagtii sidii ay horay uga ballanqaaday. Markii ay si dhow u fiirisay wejiga Daaya, waxay si lama filaan ah u garatay in Daaya ay ahayd gabadhii badbaadisay wiilkeeda maalmo ka hor. Markii Jaawan uu badda ku dhacay, Marwo Maaya aad bay u faraxday, waxayna si degdeg ah Daaya u siisay lacag dheeraad ah, iyada oo mahadnaq weyn u muujinaysa. Laakiin Daaya way diiday, waxayna u sheegtay in weli aysan si raaxo leh ugu seexan goobtan. Markaas Maaya waxay fikrad ka heshay inay Daaya ay ku casuunto gurigeeda si ay halkaas uga sii wadato masaajka. Daaya waxay eegtay milkiilaha goobta masaajka joogay, Maayana way fahantay arrinta, waxayna islamarkiiba siisay milkiilaha lacag dheeraad ah. Milkiilihii goobtuna si degdeg ah ayuu u oggolaaday in Daaya ay guriga aado si ay u sii wadato adeega. Daaya waxay ballanqaaday inay berrito u tegi doonto. Maaya aad bay ugu qanacday xirfadda Daaya. Maalintii xigtay, Daaya waxay tagtay guriga Maaya, waxayna aad ula yaabtay quruxda iyo raaxada guriga ka jirta. Maaya waxay Daaya ku casuuntay beerta guriga si ay halkaas ugu dhammaystirto masaajka. Isla wakhtigaas, qolka Jaawan waxaa ka buuxay dhalooyin cabitaan oo ewer ah. Tan iyo markii uu xaaladda murugada uu ku jiray, wuxuu cabbi jiray cabitaan ku dhowaad maalin kasta. Markii cabitaanka uu ka dhammaaday, wuxuu u baxay jikada si uu u soo qaato dhalo kale. Intii uu furayay dhalada, wuxuu arkay Daaya oo soo degaysa si ay u diyaariso shaahi. Maaya waxay isku dayday inay caawiso, balse isagu dan kama lahayn. Markii uu Daaya agmarayay, si ula kac ah ayay u daadisay dhaladii cabitaanka, iyadoo muujisay walaac. Waxay ka caawisay inuu ururiyo jajabkii dhalada. Isla markaas ayay Maaya soo gashay, waxayna aragtay dhacdadaas. Waxay u malaysay in Daaya ay wiilkeeda laba jeer badbaadisay, sidaas darteed aad bay ugu mahadnaqday. Laakiin dabeecadda Jaawan weli waa ay qabowdahay, inkastoo uu ogaa in Daaya ay ahayd tii marka hore badbaadisay. Arrintaas waxay Maaya ka dhigtay mid aad uga xishoota wiilkeeda, waxayna ka kaxaysay goobtaas. Daaya waxay sugtay ilaa ay keligeed ku noqoto jikada, kadibna si degdeg ah ayay daawo ugu dartay shaahi. Markii ay hubisay in daawadu ay si fiican ugu milantay, waxay shaahi u geysay Maaya, kadibna waxay bilowday masaajkii. Intii ay hawshu masaaj ku socotay, Daaya waxay ka sheekaysay in waalidkeeda ay geeriyoodeen, islamarkaana ay laba jeer soo guursatay. Ninkeedii koowaad wuxuu ahaa nin khiyaanoole ah, kan labaadna wuu jirdili jiray. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay ku riyoonaysay qoys farxad leh inay hesho. Maaya waxay dareentay naxariis, waxayna garatay in wiilkeedu uu la wadaago xanuun la mid ah kan Daaya. Maaya waxay tiri Jaawan wuxuu guursaday isagoo aad u yar, balse nasiib darro xaaskiisii way geeriyootay. Ilaa hadda ma iloobi karo xaaskiisii hore, taas ayaana sababtay inuu niyadjab uu ku dhaco. Markii Daaya ay baxday, Maaya aad bay u faraxday, waxayna bilowday inay ammaanto ninkeeda. Laakiin ka hor inta aysan hadalka dhammaynin, si lama filaan ah ayay u seexatay iyadoo aan ogaanin sababta. Riyadeeda gudaheeda waxay ku aragtay Daaya oo xiran faraantiga qoyska Booka ee dhaxalka ah. Markii ay soo toostay, waxay arrintaas u sheegtay ninkeeda. Markaas ayay ku qiyaastay in Daaya loogu talagalay Jaawan. Maaya waxay rumaysatay in laga yaabo in Daaya ay sabab u noqoto in Jaawan uu ka baxo murugada, islamarkaana uu dib u helo awoodihiisii gaarka ahaa. Sidaas darteed, Maaya waxay ku amartay ninkeeda inuu si degdeg ah ballan ula sameeyo Daaya si ay mar kale guriga u timaado.
Dhanka kale, Daaya waxay gurigeeda tagtay si ay usoo qubaysato. Waxaa la ogaaday in qoyskeedu aysan dhimanin. Hooyadeeda waxay ka shaqaysaa shaqo fudud. Inkasta oo Daaya ay tahay qof khiyaanoole ah, haddana waxay leedahay daciifnimo. Waxay aad uga baqdaa dabka. Xitaa ma aysan karin cuntooyinka fudud. Midaasna waxay u tahay dhibaato aad u weyn. Ugu dambayn, cabsi darteeda waxay cuntay baastadii iyada oo ceyriin ah. Qoyska Jaawan waxay leeyihiin dhisme qiimihiisu gaarayo 50 bilyan, waxaana dhismahaas ku yaala gym uu Jaawan leeyahay. Maalintaas gabar qurux badan oo la oran jiray Garena ayaa timid si ay shaqo uga codsato halkaas, waana shaqo tababare ahaan. Jaawan wuxuu shaqaalaysiiyey iyada isagoon xitaa akhrinin warqadeeda codsiga. Markii Garena ay ku faraxday sida fudud ee shaqada loo siiyey, Dongi oo ah walaasha ka weyn Jaawan ayaa joojisay oo hubisay codsigeeda. Markii ay si taxadar leh u eegtay, waxay ogaatay in Garena ay leedahay kanaal jimicsi oo YouTube ah, misana haysata ku dhowaad 300,000 oo subscribe ah. Isla markiiba way ogolaatay. Haye, maxaa sugaysaa? Subscribe noo saar channelka. Kadib Jaawan ayaa hoos yimid, wuxuuna walaashiisa uu siiyey lacag ay hadiyad dhalasho gabadhiisa ugu soo iibiso. Dongi waxay markaas la tashanaysay macmiil ku saabsan qaliin, balse muuqaalkeeda cayilka ah markuu arkay, macmiilkii wuu niyad jabay. Si lama filaan ah, galuuska surwaalkeeda ayaa ku dhacay wejiga macmiilka, taasoo keentay in macmiilkii uu si xanaaq leh uu baxo. Maamulaha isbitaalka gaarka ah, oo sidoo kale ahaa ninka ay Dongi xiriirka ay la lahayd, ayaa arkay dhacdadaas wuuna niyad jabay. Wuxuu u sheegay in aysan mar dambe u baahnayn inay la talin ay samayso. Dongi waxay dib u eegtay sawirkeedii xayeysiinta ee markii aysan cayilnayn, aad bayna u murugootay. Kadib Dongi waxay iibsatay keeg ay cunto. Inkasta oo aysan weli bixin lacagta, haddana wax badan ayay cuntay. Markii ay kaarka ku bixinaysay lacagta, kaarkii ayaa u shaqayn waayey. Ugu dambayn waxay ku qasbanaatay inay isticmaasho lacagtii Jaawan uu usoo dhiibay si ay hadiyad ugu iibiso gabadhiisa. Isla markaas waxay heshay wicitaan hooyadeeda ka yimid oo u sheegaysa in Daaya ay iman doonto guriga si ay uga qayb gasho xafladda dhalashada. Maalin kale, markii Jaawan uu arkay waalidkiisa oo cunto diyaarinaya, ayuu isweydiiyey sababta ay gabadhiisu weligeed aysan u yeelanin xaflad dhalasho. Maxay markan si lama filaan ah ugu dhiganaysaa xaflad? Isla wakhtigaas Dongi ayaa soo muuqatay, waxayna sheegtay in iyaduna ay iman doonto. Jaawan wuxuu eegay walaashiisa, wuxuuna garwaaqsaday inay dhammaan lacagtii uu siiyey ay wada kharash garaysay. Dhanka kale, hooyadiisa waxay isku dayaysay inay isku keento isaga iyo Daaya. Jaawan wuu daalay wuuna niyad jabay. Kadibna Daaya ayaa timid, waxaana si farxad leh u soo dhoweeyey Maaya iyo ninkeeda. Intii cuntada la cunayay, Maaya si cad ayay ugu sheegtay inay rabto in Daaya ay guursato Jaawan. Jaawan iyo walaashiisa ayaa isla markiiba Daaya u sheegay in qoyskooda uu yahay mid cabsi leh. Waxay ku yidhaahdeen gabadha Jaawan waa gabar yar, xilliga carruurnimada ayayna ku jirtaa, sidaas darteed Daaya dhibaato badan ayay la kulmi doontaa haddii ay guursato. Hooyadii Jaawan ayaa gudaha u kaxaysay wiilkeeda. Master Sanga wuxuu u yeeray Aana si ay hoos ugu soo degto xafladda. Markaas waxaa goobta ku soo haray Daaya iyo Dongi oo keliya. Dongi waxay sheegtay inay diet ku jirto, balse dhab ahaantii waxay doonaysay inay wax badan cunto. Sidaas darteed waxay Daaya ka codsatay inay u keento koob biyo ah. Markii Daaya ay baxday, Dongi waxay si raaxo leh u bilowday cunista. Master Sanga wuxuu mar kale u yeeray gabadhiisa yar si ay ugu dabaaldegaan dhalashadeeda oo ay u cunaan cunto macaan. Aana waxay sheegtay keliya inay rabto maraqa uu aabbaheed kariyo. Dabcan, Master Sanga wuu aqbalay codsiga fudud ee gabadhiisa uu aadka u jecel yahay. Wuxuu u galay jikada si uu maraqa ugu soo kariyo, islamarkaana uu shumacyada u shido keega Aana. Isla wakhtigaas Jawa wuxuu hooyadii weydiiyey sababta ay haweeney kale guriga ugu casuuntay maalinta dhalashada Aana. Hooyadii waxay ku jawaabtay inay rabto inuu iloobo xaaskiisii hore oo uu mar kale nolol farxad leh ku noolaado. Waxay sidoo kale canaanatay Jaawan, iyadoo xusuusisay inuu horay uga hor istaagay inay isjeclaadaan, maadaama ay u aragtay inaysan mustaqbal lahayn. Laakiin Jaawan wuu ka hor yimid go'aanka hooyadiisa, wuxuuna diiday inuu guursado. Hadalkaas waxaa maqashay Daaya oo biyo soo qaadanaysay. Isla markaas Aana ayaa hoos uga soo degtay dabaqa sare, waxayna aragtay wax walba. Aana waxay u timid inay shumacyada keega ka damiso, kadibna ay kor u laabato. Markii uu arkay dabeecadda gabadhiisa, Jaawan si xanaaq leh ayuu u baxay. Xilligaas roob ayaa si lama filaan ah u bilowday. Sanga iyo Maaya waxay u ordeen bannaanka si ay cuntada u soo geliyaan. Si kedis ah, Maaya ayaa madaxa ka wareeray wayna suuxday. Sanga iyo Dongi ayaa si degdeg ah isbitaalka ugu qaaday. Sanga wuxuu Daaya ka codsaday inay gasho guriga si ay u damiso tubada gaaska ee uu maraqa ku karinayay, laakiin ma uusan ogeyn in Daaya ay aad uga baqdo dabka. Daaya waxay eegaysay gaaska oo si xooggan u shidan. Waxay heshay shay ay ku qabato, waxayna isugu geysay dhammaan geesinimadeeda si ay ugu dhawaato. Nasiib wanaag, Aana ayaa hoos timid oo gaaskii damisay. Daayana waxay heshay wakhti ay ugu mahadnaqdo. Si lama filaan ah, Aana waxay weydiisay Daaya waxa ay rabtay inay maraqa ku darto, sababtoo ah Aana hore ayay u aragtay Daaya oo daawo ku dartay shaahi Maaya. Daaya waxay u sharaxday in ay ahayd cusbo oo keliya, balse Aana ma dhegaysanin warkeeda, waxayna dib ugu laabatay dabaqa sare. Muddo yar kadib markii uu soo gaaray carafka maraqa, Aana mar kale ayay hoos timid. Waxay aragtay in Daaya ay u diyaarisay cunto gaar ah. Markii hore gabadhii yarayd way diiday inay cunto ilaa Daaya ay marka hore ka cunto. Markii ay aragtay Daaya oo cunaysa, ayay qalbiga dejisay, waxayna ogaatay in cuntadu ay aad u macaan tahay. Daaya waxay sidoo kale si fiican uga hadashay Jaawan arrimihiisa, taasoo keentay in Aana ay u naxariisato Daaya. Sidaas darteed Aana waxay kula talisay Daaya inaysan ku lug yeelanin qoyskan, waxayna u sheegtay sir weyn oo ah in qoyskooda uu leeyahay awoodo gaar ah, laakiin hadda cudurrada casriga ah awgooda awoodihii way lumiyeen. Daaya way dhegaysatay dhammaan sheekada. Si kastaba ha ahaatee, Daaya ma aysan rumaysan. Waxay u malaysay in Aana ay leedahay mala awaal xoogan. Dhanka kale, Jaawan wuxuu u baxay si uu hadiyad ugu soo iibiyo Aana, kadibna wuxuu booqday qabriga xaaskiisii hore. Halkaas ayuu kula kulmay waalidka xaaskiisa.
Xaaskiisa. Sodohdiisa waxay la yaabtay sababta Jaawan uu shil u galay haddana aysan waxba u gaarin. Jaawan wuu u jawaabi waayey. Markii uu guriga ku soo laabtay, wuxuu arkay Daaya oo weelka dhaqaysa. Daaya waxay u sheegtay in Aana ay la cashaysay. Jaawan aad buu ula yaabay sababtoo ah inta uu ogaa, Aana weligeed ma cuni jirin casho. Daaya waxay sidoo kale u sheegtay maalintii ay badda ka badbaadisay. Waxay u sheegtay inay aragtay isaga oo badda u galay si uu usoo badbaadiyo bakayle gabar yar ay lahayd, wuxuuna sameeyey wax walba si uu usoo saaro. Waxay ku ammaantay inuu yahay halyey. Waxay sidoo kale u sheegtay in wakhti hore qof naftiisa uu huray si uu iyada u badbaadiyo, taasina ay sababtay inay si weyn u qiimayso nolosheeda si ay u abaalmariso qofkaas. Hadallada Daaya waxay taabteen qalbiga Jaawan, balse haddana wuu iska dhigay mid qabow. Kadib markii ay ka codsatay Jaawan inuu weelka uu dhaqo, Daaya way macsalaamaysay wayna baxday. Waxay ku noqotay goobtii masaajka, halkaas oo hooyadeeda ay ku abaalmarisay shaqadeeda, iyada oo ku ammaanaysa jilitaankeeda wanaagsan. Si lama filaan ah, walaasheeda ka yar ayaa soo baxday. Waxay ahayd Gareena. Waxaa la ogaaday in qoyska Daaya ay ku noolaayeen khiyaano oo keliya. Ka hor inta Daaya aysan guursan labadeedii nin ee hore, iyada iyo qoyskeedu waxay sameeyeen jiliin aad u weyn. Labada nin ee ay guursatay, qoyska waxay ka heleen lacag aad u badan, iyaga oo ku andacoonaya dhaawac maskaxeed iyo faa'iidooyin furiin. Ujeeddada dhabta ah waxay ahayd hantida raggii ay guursatay. Markan, qofka xiga ee ay beegsanayaan waa Jaawan. Daaya waxay u sheegtay qoyskeeda sheekada ah in qoyska Jaawan ay lahaayeen awoodo gaar ah, taasoo keentay inay lacag yeeshaan iyagoo ka faa'iidaystay saamiyo ama bakhtiyaa nasiib. Laakiin hadda, sida ay sheegtay, qoyskaasi awoodihii way ka lumeen sababo la xiriira cudurrada wakhtigan socda. Qoyska Daaya arrintaas way ku qosleen, waxayna u arkeen sheeko aan macquul ahayn. Kadib Jaawan wuxuu galay qolka gabadhiisa, wuxuuna u hambalyeeyey dhalashadeeda. Wuxuu sidoo kale siiyey bakeyle oo aad u qurux badan. Gabadhu islamarkiiba bakeylihii uu aabbaheeda siiyey waxay gelisay armaajada. Gudaha armaajadaas waxaa ku jiray bakaylo aad u badan. Ana waxay soo xusuusatay shilkii dhacay 7 sano ka hor. Maalintaas Jaawan isaguna wuxuu siiyey bakeyle. Kadib Jaawan wuxuu ku noqday wakhtigii hore. Gaariga waxaa ku haray oo keliya hooyo iyo gabadheeda. Si lama filaan ah, indhaha Aana ayaa midabkooda isbedelay, kadibna gaarigii wuxuu ku dhacay dooxada. Markii Jaawan uu 9 jir ahaa, wuxuu ku guulaystay bakhtiyaa nasiib, wuxuuna helay abaalmarinta boqorka kalluunka. Aad buu ugu farxay. Markii uu guriga yimid, wuxuu arkay hooyadiisa oo wargeyska ka eegaysa suuqa saamiyada. Wuxuu isku dayay inuu si qarsoodi ah guriga u galo, balse hooyadiisa way ogaatay inuu bannaanka ka yimid. Markii uu tusay abaalmarinta, hooyadii way jebisay, waxayna ku dhufatay ul. Si lama filaan ah, Jaawan wuxuu mar kale ku noqday wakhtigii uu ku guulaystay abaalmarinta. Dunida oo dhan waxay noqotay mid aamusan, midabna ma lahayn. Keliya Jaawan ayaa midab buuxa lahaa. Taasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu awooddiisa adeegsado, isagoo ku noqday xusuus farxad leh. Maalmo kadib, mar kale ayuu ku noqday wakhtigaas, balse wuxuu ogaaday inuu keliya arki karo, uuna wax ka taaban karin. Markaas ayuu arkay eey yar iyo qofkii lahaa. Eygii wuxuu u orday isgoyska waddada, shilna wuu galay, wuxuuna jiifay waddada dhinaceeda isagoo aan dhaqaaqayn. Oohinta gabadha yar waxay kasii jebisay qalbigiisa. Jaawan wuxuu garwaaqsaday in wax isaga farxad u ah ay dadka kale u noqon karaan murugo. Wuxuu isku dayay inuu dib ugu laabto si uu eyga u badbaadiyo, balse mar walba wuu ku fashilmaayey. Markii uu marar badan ku noqday, farxaddii meesha way ka baxday. Qayb ahaan waxay ahayd ku noqnoqoshada badan, qayb kalena waxay ahayd dareen qaldan oo maskaxdiisa ku jiray. Tan iyo markaas, Jaawan ma uusan awoodin inuu ku noqdo wakhtigaas. Markii uu kusoo laabtay wakhtiga hadda, Jaawan wuxuu arkay bakaylo badan. Waxay u muuqatay in gabadhiisu aysan jeclayn, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in Aana ay u malaynaysay in dhalashadeeda ay sababtay dhibaatooyin badan oo ku dhacay qoyskeeda. Sidaas darteed, waxay dareentay inaysan istaahilin hadiyad dhalasho. Taasi waa sababta ay u tuurtay dhammaan bakaylaha. Ka hor inta aysan Aana iskuul u bixin, Jaawan wuxuu ogaaday in qof uu daba socdo. Wuxuu u sheegay inay taxadar samayso marka ay iskuulka aadayso. Jaawan wuxuu aaday suuqa si uu hadiyad kale ugu soo iibiyo gabadhiisa. Daaya ayaa horay u raacday, waxayna iska dhigtay inay si kama ah ula kulantay. Waxay u soo bandhigtay inay ka caawiso doorashada hadiyadda, balse Jaawan wuu diiday. Daaya waxay isku dayday inay qabato gacanta Jaawan, balse isagu wuu iska riixay. Nasiib darro, gacantaas ayuu ku jeexay funaanadeeda. Isagoo xishoonaya ayuu ka dhaqaaqay, wuxuuna aaday meel u dhow si uu cabitaan u soo cabo. Daqiiqada yar kadib, Daaya waxay ka soo muuqatay hortiisa iyadoo sida takabihii uu horay u diiday. Waxay ka codsatay Jaawan inuu kabaha dib ugu geeyo Aana. Isagoo ka fikiraya gabadhiisa, Jaawan si qasab ah ayuu u qaatay kabihii, wuxuuna miiska ku tuuray xoogo lacag ah. Ma uusan rabin inuu wax dayn ah uu ka galo Daaya. Kadibna wuu baxay isaga oo aan wax dan ah u muujinin. Intii Daaya ay ku jirtay suuqa oo ay cabitaan cabaysay, waxaa si lama filaan ah u soo dhacay alaarmiga dabka. Dadkii oo dhan way carareen. Daaya aad bay u argagaxday, cabsi darteedna ma dhaqaaqi karin. Waxay keliya madaxa qabsatay iyadoo fadhida. Si lama filaan ah, gacan ayaa qabatay gacanteeda. Markii ay madaxa kor u soo qaaday, waxay ogaatay inuu ahaa Jaawan. Aad bay ula yaabtay sababtoo ah waxay moodaysay inuu hore u aaday guriga. Isla markiiba ilaaliyaha ammaanka ayaa ku dhawaaqay in digniintii dabka ay ahayd qalad nidaam oo keliya. Daaya waxay madaxa u jeedisay ilaaliyaha, markay dib u jeesatayna Jaawan way weysay. Way wareertay, mana fahmin sababta uu si lama filaan ah ugu soo muuqday oo u caawiyey iyadoo cabsanaysa. Guriga dhexdiisa Aana waxay albaabka ka heshay kabihii loo soo iibiyey. Aad bay u jeclaatay hadiyadda. Waxay si farxad leh u dhoola caddaysay iyadoo isku eegaysa muraayadda. Markii uu arkay farxadda gabadhiisa, qalbiga Jaawan farxad ayaa soo gashay. Maalmo kadib, Maaya waxay Daaya ku casuuntay jimicsi qoyska, waxayna u sheegtay in haddii Daaya ay u noqoto sodohdeeda, dhismaha oo dhan uu noqon doono hantideeda. Inkasta oo Daaya ay si weyn u doonaysay midaas, haddana way isxakamaysay, waxayna ku jawaabtay inaysan ahayn qof si fudud u guursan doona, maadaama ay hore usoo martay laba.
Guur oo fashilmay. Hadalkaas edebta leh wuxuu Maaya ka dhigay mid aad u faraxsan. Dongi oo ag joogtay ayaa si dhow u daawanaysay wax walba. Waxay hooyadeeda dhinac ula baxday si ay wax isu sheegaan, waxayna uga digtay in Daaya laga yaabo inay tahay khiyaanoole. Gareena oo ag joogtay ayaa maqashay hadalkaas, waxayna baaq u dirtay Daaya. Isla wakhtigaas Jaawan ayaa yimid jimicsiga. Daaya waxay u soo dhowaatay si ay uga mahadceliso caawintii uu dabka uga sameeyey, xitaa waxay qabatay gacantiisa si ay u dejiso. Laakiin isagu ma fahmin waxa ay ka hadlayso. Maaya aad ayay ugu faraxday arrintaas, sababtoo ah waxay u malaysay in xiriirka Jaawan iyo Daaya uu soo fiicnaaday. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.